Puntland iyo Jubbaland ayaa ciidamo u gaar ah geystay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheyna Maxamed Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo horey ay ugu heshiiyeen hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, kadib markii uu baaqday shirkii bishan 5-teeda la filayay in Muqdisho uu ku qabsoomo una dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxdeeda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qabanqaabadii ugu dambeysay diyaargarowga furitaanka shirka ayaa ka socota magaalada Dhuusamareeb, iyada oo saddex madaxweyne dowlad goboleed ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, lana filayo in labada madaxweyne goboleed ee dhiman ay tagaan magaalada. Wafdiyo iyo ciidamo horudhac ah labadaasi madaxweyne ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Shirka ayaa hogaamiyayaasha waxa ay sheegeen inay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka ka taagan, waxaana ay sheegeen muhiim ay tahay in marka hore madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay isku soo raacaan qorsho ay ula imaanayaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo iyada hore ay u dalbadeen tiro ka dhowr jeer shir ku saabsan xalka gaarista arrimaha cakiran ee dalka ka jira. Shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb maxaa laga filan karaa xilli kii uu Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay waa horaantii toddobaadkan uu dib u dhacay? Waa kan Cismaan Dheere oo wasiirka dastuurka Galmudug ka soo noqday, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Shirka maanta laga yaabo inuu ka furmo Dhuusamareeb waa shir ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay isugu imaanayaan, waana shir waxoogaa ka yara duwan shirarkii hore oo maaragtay ay dhici karto in maaragtay wax fiican looga hadlo sida dadku ay rajeynayaan. Marka waxaan isleeyahay shirkaas hadduu bilowdo ama dhaco, oo dadku waxay ka filayaan wax maaragtay dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo hanaanka geedi socodka dowladda kaabi kara inay kasoo baxaan.
Gelinkan dambe ee maanta ayaa la filayaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ciidamo u gaar ah oo aada u badan geysteen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ah ilaaladooda. Caasimadda Galmudug oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka nabadgelyada Galmudug iyo kuwa nabad sugida oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay Galmudug sameynayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay geeyay magaalada Dhuusamareeb in ka badan 100 askari oo ka mid ah ilaaladiisa si ay amnigiisa u sugaan, waxaana haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaana uu hadda ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, iyada oo la filayo in maanta uu tago magaaladaasi Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ku sugan Kismaayo ayaa dhankiisa waxa uu magaalada Dhuusamareeb geeyey in ka badan 50 askari oo ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah si ay uga qayb qaataan sugidda amnigiisa. Waxaa sidoo kale jiray in ilaalo ka socotay madaxweynaha Hirshabelle ay iyaguna shalay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Geesmada ciidamada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay geeyeen magaalada Dhuusamareeb waxaa ka horreeyay dalab ku aadanaa in ciidanka Haramcad laga saaro magaalada oo ay hore usoo jeediyeen labada madaxweyne, waxaana taasi ay salka ku haysay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay arkayaan in ciidamadaas aanay si sax ah loo isticmaali karin haddii ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Magaalada ayaa hadda la ciirciiraysa ciidamo aada u fara badan oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidan ka socda dowladda Soomaaliya noocyadeeda kala duwan, marka laga reebo ciidanka Haramcad ee shalay laga saaray magaalada. Waxaa magaalada ku sugan ciidanka milatariga qaybta 21aad, ciidamo booliisa iyo kuwa nabad sugida oo saldhigyo ciidan ku leh magaalada. Waxaa sidoo kale jira ciidan aan badnayn oo ay leedahay Galmudug oo magaalada ka howlgalayay. Waxaa ugu sii biirsaday ciidamo fara badan oo ka kala yimid Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo labis iyo hubba ka duwan ciidanka hore ugu sugnaa magaalada, waxaana taasi ay magaalada ka dhigtay mid shacabka ku nool magaalada iyo ciidanka ay u muuqdaan in ciidanka ay badan yihiin. Haddaba ciidamada magaalada ay kusoo daabulayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland maxaa loo fasiran karaa? Mase tahay in amni darro ay ka qabaan, waa ammaan darro ay ka qabaan magaalada Dhuusamareeb in ay tahay? Waa kan mar kale Cismaan Dheere.
Ficilkaasi ficil fiican ma ahan. Macna waxa weeye Galmudug ay marti u yihiin, marka ciidamo dowladeedna waa joogaan iyo reer Galmudug qaba. Marka de waxa weeyaan in ciidan kale la keeno wax oo la fahmi kara ma aha, laakiin si kastaba horta ha ahaatee ujeedka ugu fiican waxa weeye shirka inuu dhaco. Oo Meel laga saaro meel kale maaragtay kuwa kale inay yimaadaan kulley ana saxay lama aha, laakiin shirka uu horta si fiican u dhaco.
Ku kalsoonaan la'aanta ciidamada dowladda ee magaalada Dhuusamareeb, si gaar ah ciidanka Haramcad, waxa uu dhashay kadib markii ciidamadaas loo isticmaalay, sida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen, arrimo ka baxsan sharciga iyo aasaaska ciidamada. Ciidamada Haramcad ayaa qayb ka ahaa dagaalkii Ahlu Sunna ay ciidanka dowladda Soomaaliya kula galeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaas uusan maamulka Jubbaland soo dhoweyn. Waxaa sidoo kale jiray in Puntland ay aada uga digaysay isticmaalka aan wanaagsanayn, sida ay sheegeen madaxdooda ee ciidamadaasi ku aadan, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aanay inta badan ka hadlin qaabka ciidamadaasi ay u shaqeeyaan iyo mararka qaar in loo isticmaalo siyaasado kasoo horjeeda dowladda.
In ka badan 10 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu boobay dalka Koonfur Afrika. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah dadka ku nool waddanka Koonfur Afrika oo kaashanaya kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah oo sameynayay banaanbax ballaaran ayaa la sheegay inay bob xoogan u geysteen dhowr dukaan oo Soomaali ay leeyihiin, iyagoo ka qaatay lacago iyo weliba agab kala duwan oo yaalay dukaamadan oo ku yaalay magaalada la yidhaahdo Fendenburg oo qiyaastii 146 kilomitir u jira magaalada Cape Town ayaa kooxaha burcadda ah ee cagta mariyeen, waxaana goobaha ganacsi oo badankood ku yaalaan xaafadaha ay ku badan yihiin dadka madowga ah. Macow Xaaji Roble iyo Cumar Cadaan oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay kuna sugan dalka Koonfur Afrika ayaa Risaalo waxa ay faahfaahin guud ka siiyeen sida ay wax halkaas uga dhaceen iyo khasaaraha gaaray hantidooda.
Wallahi magaalada waxaa lahaa West Coast waaye, gaaraan xaafadda Vredenburg. Wallahi waxaa dhacay, waxaa dareemi karaa muxuu ahaye dhalinyaro badan oo kuley oo South African ah oo nagu soo duuleen oo banaanbax sameynayeen. Markii banaanbixii marka xoogaa sameeyeen galbihi oo kale camal, markii xoogaa shabka markay degeen habeenkii 3 saac iyo bar camal ee noo imaadeen, dukaan kamid oo dukaamada xaafadda ayay macnaha u galeen. Markay galeenna wixii yaalay dhan waa ka qaateen. Waa ku jiraa dadka la dhacaa ku jira, aniga waxaa ku jira dadkii macnaha oo u dambeeyey oo dukaanka laga boo waa ku jiraa. Marka ana ujeeda dukaanka alaabta wixii yaalay ana ujeedo indhihii shanta laga qaatay, ma garat.
Wallahi wax dhacay horta wax laga sheekay kara ma aha. Meesha musiibo rabaani ayaa ka dhacday. Dad shaqa laga soo eriyey iyo dad lacag loogu dara raban ayaa meesha waxay ka dhegeen banaanbax, banaanbaxaas oo lagu jaafiyey ganacsatada xaafadan Vredenburg. Marka alxamdulilah kulleyta hadda alxamdulilah waa ka nabad qabnaa, inkastoo dukaamankii wax laga reebay aysan jirin, hal dukaan keliya ayaa soo badbaadin alxamdulilah, inta kalena dhulkaa la dhigay, xitaa timijaryaal. Wallahi kulleyto waa dareemi kartaa qof xanuun gaaray oo hantidiisii iyo amni la'aan isku darsaday, waa dareemi kartaa wuxuu dalbanayo. Marka alxamdulilah wax walba ilaaha ka dalbanaynaa. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay hanooga soo gargaaro.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan, kuwaas oo ganacsiyo kala duwan halkaas ku haysta, waxaana marar qaarkood ay falaal isugu jira dil iyo weliba in la boobo hantidooda loogu geysta gudaha dalkaas, iyadoona falkaas ay ka dambeeyaan kooxaha burcadbadeeda Koonfur Afrikaanka ah, iyadoona sidoo kale dowladda dalkaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin cid ka hadasha dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysto gudaha dalka Koonfur Afrika oo sanadba sanad ka dambeysa issii taraysa.
Al-Shabaab ayaa burburiyey xarun isgaarsiin oo ku taala magaalada Gaarisa. Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay burburiyeen xarun shirkad isgaarsiineed oo laga leeyahay dalka Kenya, taasoo ku taala aagga deegaanka Karakora, magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ku dhawaad 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen xaruntaasi, islamarkaana dagaal kooban uu dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Kenya oo ilaalo ka hayay xarunta la burburiyey. Ma jirin wax khasaaro nafeed oo ah oo ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada booliiska Kenya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dhacdadan ay timid kadib markii laamaha ammaanka ay ka digeen Inay suurtagal tahay in la weeraro xarumo muhiim ah oo ku yaala xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in ay xoojinayaan howlgallada ka socda aagga uu weerarka ka dhacay si wax looga qabto khatarta amni darro ee ka jirta deegaankaasi.